Horay isu Munaafiq haddaad maqli jirteen, kii oo la kor dhigay, la hoos dhigay oo la goday waa kan.
U malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanaga u socdaa, ogow.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Ninka ku imanaya gurigaagu usoo socdaa buu yidhi Xasan Munaafaq. Maanta Abiy Axmed iyo Etoobiyaan, 2500 oo ciidan oo Etoobiyaanana waa la keenay Muqdisho. Abiy Axmedna isagoo futushaaris intuu ka soo degay xeebtii Liidana, meydkii dhallinyaradii Soomaaliyeed baa waran. Waxa aad arkaysaan waa dhiiggii dhallinyarada Soomaaliyeed. Baas baa saa loo mariyey, ciidan Abiy Axmed ilaalinaya baa saa baas u mariyey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dul taagayno Xasan Munaafaq iyo Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka cusub, 2500 oo ciidan oo Etoobiyaan ah. Abiy Axmed eegey oo waxaweye isagoo futishaarasita ka soo degay meesha la yidhaahdo Muqdisho, iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo xeebta Liido inta lagu laayay, eegey, dhiigoodii baddi ku darsamay, Abiy Axmed dul taagan yahay. Barnaamijkaasaynu isdul taagaynaye, hadduu barnaamijku soo gaara sii shargaray, haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena soo maaha nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, wuxuu yidhi: warwaadigii ogaayo ammaanaddaa hadalkeedii haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa buu yidhi. Iska keena aan lahaa. Xasan Munaafaq waxaynu ogeen isagoo masaajidada iyo lookaalada iyo suuqyada istaaga, Etoobiya hadduu inoo yimaado Abiy Axmed dhulkeennuu raadiha, xooguu ku raadiha, xeeladuu ku raadiha, Etoobiya ma ogolin, cadow waaye. Maanta reerkii Hawiye ahaa dee holle kolley shacabku iyagu dee amarna ma leh, nahyina ma leh, laakiin waxaan maqli jiray reerka Hawiye la yidhaahdo iyagoo yidhahda Etoobiya waa necebnahay, Etoobiya waa necebnahay, Etoobiya dad ba naga xasuuqday, Etoobiya dagaalkii Muqdisho xasuuqii ka dhacay. Maanta Hawiye waxay durbaan u garaacayaan Xasan Munaafaq iyo Abiy Axmed, weliba shirb bay garaacayaan, shirb ya Afrika waa ilma adeer, horay isu aqoonine, Afrika waa ilma adeer. Waa kuwan iyagoo shirb u garaacaya, waaba u shirbayaanba. Eegey, wuxuu yidhi hashumaanka ee gadaye ma maysaar bay liqday? War ma anigaa waala masacdeen baa laga heesayaa? War shalay Muqdisho miyaan la odhan jirin anagu Etoobiyaan ma arki karno, Abiy Axmed ma arki karno? Heesta maxay ahayd? Madigoo balshaaqayo beejada axmaar u baroorayo maadabarshaaqayd, ma Banaadir ba, ma Banaadir ba, ilaah baa boqraye xabashida rabta. Heestaa miyaan la qaadayn? War heer dhimaanaa waala masacdeen baa laga heesayaa. Maxaa khaldan? Waxaan dhagahayga ku maqlayaa ma dhagahayga ma wax igu kooban baa mise waxaad ilaa maqashan weeye? Shirib bulaxa la dhegeysta. Wuxuu leeyahay aryaa Afrika waa ilma adeer, aryaa hore isu aqoonsanine. Macnaha Afrika waa ilma adeer, hadda ka hor ismay ogeyn, hadda isbarteen buu leeyahy. Waa shirib. Xasan Munaafaq baa dadkaa meesha loo soo safay. Horta shacabkii halkaasay marayaan, waa shacabkii reer Muqdisho. Dee waan malinaya dadkani meesha waa Xamar wey. Anu Xamar waxaan ogaa iyadoo Itoobiyaanka laga neceb yahay, iyadoo la yidhaahdo ummad bay xasuuqday baan ogaa. Bal hadda eegay, isma lahayn. Eegay, wuxuu yidhi weligii laba kasta isa saarayo weli laba isma saarin buu yidhi. Laba kastoo isa saarayo weli laba isma saarin, wax kasta fishayo weli ma filan. Nimanka dadkaa reer Muqdisho iyo shacabkaasi say Itoobiyaanka uga hadli jireen iyo shiribkana waa sukay qaban waayo. Ariyaa Afrika ilmaadeer waa hore isu aqoonsanayn, maanta isbarteen bililey. Ee bal shacabka tooda inta halkaa iga dhigtay waa dadaan amar iyo nahyi toona lahayne. Macnaha meesha waxaa ka baxday sheekada ahaa Etoobiyaan baanu necabnahay iyo Muqdisho Itoobiyaanka waa laga necbiyay. Iyadu maantay dhimatay, gabal baas baa u dumay. Mar haddii shirib loo qaaday waa ku daayey. Ee waxaan rabaa Xasan Munaafiq oo lokaalkii taagan iyo wiilashu adeerada u ahaa, eegey, oo le Etoobiya cadow waa, Abiy Axmed hadduu noo yimaado dalkeenu is doonaa, dalkeennaas rabaahay, hadda hala foojignaado. Iyo Etoobiya ninkii soo hadal qaada waa cadow. Koonfur Galbeed baan arkay maalmo dhexaasa digada laga dhigayo.
Lacaayo leeyahay, raxan weyn oo dhan la leeyahay waa Etoobiyaan, oo la aflagaadaynayo, baarlamaanka laga istaagayo, meel walba afka abuur laga sii daynayo, oo leeyahay Etoobiyaan baa taageersantiin qaylada. Bal Xasan ila dhegeysta, waa kane iyo wiilku adeerka u ahaa.
U malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanaga u socdaa, ogow.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid, waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isu keen jiro, kanaa isugu jiro.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay.
Xasan munaafiq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almunaafaqu, saddex calaamadood baa munaafiqa lagu yaqaanaa buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay kala yihiin? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tu'mina khaana, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa xadatha kadaba. Hadduu kula hadlayana been buu kuu sheegayaa, haddaad aamintidna waa ku khiyaamaynaya, haddaad wacad la dhigatidna waa kuu wacad furaya. Xasan munaafiq, haa huwa munaafiq. Munaafiqa laguu sheegaya haddaad rabtid ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, haddaad doonaysid inaad aragtid isagii oo qof ah, Cabdullaahi binu Salool dhagta ka maqashay, soo maha? Xasan munaafiq waa munaafiqnimadii iyo nifaaqii oo qof ah weeye oo dhar gashan. Shalay sidan uu hadlayey, wuxuu lahaa Etoobiya haddii Abi Axmed inoo yimaado dalkeennu u socdaaye hal la ogaado. Maanaa ka yeedhsiiyey? Maanaa anuu ka yeedhsiiyey? Shalay baan idiin sheega kuri, wallaahi bilaahi tallaahi waa beenti wuxuu inoo sheegay. Abiyna isagaa wata, Itoobiyana isagaa wata, dalkan iyo dadkanna isagaa iibsaday, ninkanina waa iimaan laawe. Shacabkii o dhan baa la kiciyey, Etoobiya. Maantana waa loo shirbayaa. Africa waa ilmaadeer, horeynu isu aqoonsanayna, ismaba aynan ogeyna inagii Etoobiya walaalaynu nahay. Nimankii Hawiyaa ku shirbaya ee shalay lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa noo keenay Etoobiya, Etoobiya ma maqli karno, xasuuq bay noo geystay, ee Cali Maxamed Geedi maalin walba diirta, maalin walba Cali Maxamed Geedi u ciil qabaa, waa kuwaa maanta u shirbaya. Shirbay buu garaacayaaba rag iyo dumar. Eegey, waxaan arkay gabadhuu adeerka u ahaa ee qaybta brotocolka u joogi jirtay oo shirbaysa, Africa waa ilmaadeeradan, hore isumaynaan aqoon. Waa munaafaqnimadii oo qof ah.
Waana la yaqaan, maantana waa iska dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabi'iyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali.
Wuxuu yidhi Shabaab baan kaa taageeraya ayaan lagu dhihin, waa been. Waayo hadday been tahay, Xasan munaafiqow, 2500 oo ciidan Itoobiyana maxay maanta Muqdisho u joogaan? Ilaan waa ciidanka labaad ee ugu tirada badan marka laga reebay Uganda. Xataa Jabuutiyaanka iyagaa ka tiro badan. Jabuuti oo walaalo Soomaaliyeeda eegay, meeshii la rabay inay iyagu ugu tiro bataan Etoobiya iyo Jabuuti, waxaa ciidan badan Etoobiya, 2500 oo waxaa weeye Itoobiyana oo legal ah, adduunku og yahay, iyo 10,000 oo aan adduunku ogeyn. 12,500 oo Itoobiyana baa maanta waxa weeye koonfurta Soomaaliya jooga. Aaway marka waxaa shalay noo sheegaysa Itoobiyana kaa Al-Shabaab kaa taageeraya? Waa been, waxba kama jiraan, dalkeenna loo socdaa. Isagoo futushaari sitaa isagoo kuuma iman. Intaa waxaa sii dheer, ninkan video baa laga duubay. Xasan video baa laga duubay. Horaan idinku sheegay, bishii koowaad markuu Etoobiya tegey waa tii qolka lagala baxay isagoo Aftaxsiisii la hadlaya. 10-kii fiidnimo waa tii qolka lagala baxay, 5-tii subaxnimona waa la soo celiyey. Almost 8 saacadood eegey ayaa la haystay, alambakhaa lala galay, wax walba waa laga saxeexday, wax walba. Ninkan ma maqli jirta hebel waa lasoo qarxiyey, hebel iyo heblaayo waa lasoo qarxiyey? Ma maqashay? In lasoo qarxiyuu ka baqayaa Xasan munaafiq. Video baa laga duubtay, video baa laga hayaa. Ma idinla tahay abiigan oromka ah inuu soo bariyey siduu Soomaaliya u yimaado, Muqdisho siduu u yimaado inuu soo bariyey? Ma ogtiin?
Oo isaga ay dan uguba jirtay oo isagu uu soo baryo tama cagaha soo qabsaday inuu Soomaaliya yimaado. Muqdisho maanta maxaa ka dhacay? Muqdisho albaab walba iyo waddo kasta waa xidhan tahay. Hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee waxa weeye caruurahooda u shaqo tegay ee suuqa marayay, adeega doontay, bacda inta saa soodhka loo geliyo baa saa loo daadinayaa. Calishaan waa Abiy Axmed. Waddo kasta waa xidhan tahay. Maanta sida loo xidhay waddooyinka waxaad moodaysaa Trump inuu soo degay. Trump macnaha madaxweynaha Maraykanka iyo kan Ruushka iyo nimanka haddii xoogga waaweyn ee adduunka maqanaysaayay abokoriya inay soo degayaan waxaan ahayn. Waddo kasta waa la xidhay. Dumarka baan ku idhi maryaha laga jeexjeexaya. Intaa waxaa sii dheer, waxaad arkaysaan ee badda caseeyey waa dhiig. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa xeebta Liido lagu laayay. Muqdishona qarax baa ka dhacay. Miyaad maqasheen cid hadal haysa? Miyaad maqasheen ciidanka ilaalinayay Abiy Axmed ee waxa weeye xeebta Liido iyo daawashadiisa iyo qabshax qabshaxiisa ilaalinayay ayaa dilay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed? Dhiigga aad arkaysaan ee buluugga iyo casaanka isku jiro waa muwaadin Soomaaliyeed dhiiggiisii weeye. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa xeebta Liido lagu laayay. Reer Muqdishona waa ogyihiin, qof kasta oo Soomaaliyana wuu ogyahay. Intaan ogeyna hadda ha ogaato. Sawirkan waxaan casaad arkaysid waa dhiig. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa xeebta Liido lagu laayay, waxaana laayay ciidankii Abiy Axmed ilaalinayay. Yaa munaafiq, yaa munaafiq, yaa munaafiq! Aawey dadkii waxaad u sheegaysay? Dadka waxaad u sheegay. Midda kale waxaan la yaabanahay, dadku caqli male miya? War dadku garashadii miyaa dhammaatay? War dadka say wax ka yihiin? Eegey, war Xasan Munaafiq hadduu yahdo naartaan gelaya, ma la gelaysaan? Shalay idinkaa waxaan lahaydeen beejada Axmaar ma baraaqiyo ma Banaadir baa Axmaaro u baahan. Shalay doraad idinkaana lahaa Itoobiyaanka waa nacabnahay oo Etoobiya waa nalays. Maantana idinkaa leefleefaya oo kabaa u shida, boorarkiisi baa meel walba lagu dhejiyey. Waxaa intaa sii dheer oo ceeb iyo fadeexad ah ummadda Soomaaliyeed hore usoo marin, wiil Soomaaliyeed oo calanka Etoobiya sida. Shuuf, shuuf, halkaa maxaad ka aragtaa? Waa wiil Soomaaliyeed oo direeskii ciidanka qaranka Soomaaliyeed xidhan oo cadowgii koobaad oo aynu lahayn calankiisi sida. Xasan baa gaarsiiyey. Waa Soomaali, waa ciidan, wuxuu gacanta ku hayaa calankii Etoobiya. Eegey, meeshuna waa Muqdisho dhexdeeda. Waa calankii aa lahaydeen reer Muqdisho waa necabnahay, waa Itoobiyaanka lahaydeen waa necabnahay. Maanta calankii waxaa sida askari Soomaaliyeed, meeshuna waa caasimadii Muqdisho. Marka yaa necabtiin? Marka yaase jeceshiin? Waxaad noo sheegtaan reer Muqdishow cidda aad jeceshihiin iyo cidda aad necabtihiin. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adna tanay wuu tanay ninba maalin kuu taliyey, tanay ninba maalin kuu taliyey. Cabdullaahi Yuusuf waxaa laga hayaa, Allah u naxariistay, anigu murtad ma ihi biyo kursigaa murtad ahaa. Anigu murtad ma ahayne, kursigaa murtad ah buu yidhi markii Sheekh Shariifna murtad lagu sheegay. Haatan reer Muqdisho, Etoobiya maydan nabcayn. Haddaad necabtiin maanta idinka muuqan lahayd, dhalinyartiina lama laayeen, xeebta Liidana casaan isuma bedesheen. Bal hadda eegey, calankii Itoobiyaankana askari Soomaaliyeed Muqdisho dhexdeeda kuma hayin. Maxaa u mudaharaadi weyday? Waaba shir baysaanba. Ari Afrika ilmaadeer waa horay isu aqoonine, ari Afrika ilmaadeer waa horay isu aqoonine, arigaarka Xasan waayeeday Abiy Axmeda u yimi. Waaba u shiribteenba. Waxaad jeceshiin, waxaad jeceshiin waa u shiribtaan. Taasaa caddayn iigu filan. I love you Ethiopian baa tihiin. Laakiin maanta laga bilaabaanan dhegaysanayn. Eegey reer Muqdisho, Ethiopian nacabna, Ethiopia na xasuuqday, Ethiopia wax noo geysatay. Ethiopia nacayb maaha, wuxuu yahay Cabdullaahi Yuusuf nacayb bay ahayd. Tanaa maanta daliil u ah. Xasan Munaafiqow, anuu horaan kuu aqaanay, ummadda Soomaalida horaan kugu sheegay. Bala eegey, dadku se waxa weeye Soomaalidu waa indha ku garaadla, ilaa ay labada indhood wax ku arkaan waxba ma aaminaan. Dadkaygu wax ma dhegaystaan, wax ma qoraan, wax ma akhriyaan. Waxaasoo dhan waxay ka jecel yihiin itustiyo itaabsiida. Maantana way ku arkeen. Naagta jidhkeeda ka ganacsata maarta, naagta jidhkeeda ka ganacsata iyo Xasan Munaafiq waa isku mid, bal iyadaa ka sharaf badan. Kuwin qaawan naag dhihada maarteen oo jidhkeeda ka ganacsata iyo Xasan Munaafiq, Kuwin qaawan baa sharaf badan. Xasan jidhkiisu ka ganacsadaa, muuqaalana waa laga hayaa.
Naagta jidhkeeda ka ganacsata ka sharaf badan. Saa iyadu waa dhilo bareertay oo jidhkeeda iibsanaysay. Kani eegay afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan, waana doqon. Laakiin waxa wax walba igaga daran kuwa ka daba niicle ee madaxweynehu haysta ee qabyaalada ku taageerayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.